Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono Cabdulaahi Raage Xuseen oo soo noqday xildhibaan hore oo ka tirsanaa dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, sidoo kalena ah rugcaddaa siyaasadeed. Soo dhawow mudane Cabdulaahi Raage Xuseen. Ugu horreyn waxaad nooga jawaabtaa xiisadda u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya, halkii ugu xumeed ayay mareysaa, ma dhihi karnaa waxay noqon doontaa mid faraha ka baxda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay baadina warbaahinta Horn Cable iyo shaqaalaheeda iyo adigaba waa idin soo dhaweynaya, aniguna waa dhowahay. Arrinta Soomaaliya iyo Etoobiya, ayaguna waxay nagu dayayaan waxaanaan yeelayn bay nagu dayayaan. Dagaal haddii hadda ay maaragtay bahashu gacanka hadal iyo waxaas hadda hadal bay joogtaay u bedelantana, dadka Soomaaliya diyaar bay u yihiin. Annagu uma socono hadda weerar kuma ihin, ayagaa nagu ah weerar. Marka waxaan is leeyahay annaga waxaan diyaar u nahay difaaca dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna iyo baddeenna iyo berigeenna. Gacanka hadalkana waxaa ka imaanaya Etoobiya ma taqaan, laakiin annagu waa naqaan. Annagu difaaceena difaac baa ka imaanaya, waxaa ka imaanaya inaan xaqeenni ilaashanayno. Marka guul baa nooga imaanaysa annaga. Ayagu waa weerar, waa waxdoon aanay lahayn, khasaara uga imaanaysa. Marka gacanka hadal cidda bilaabaysaa innaga ma ahan, hadday bilaabaanna diyaar baynu u nahay.
Haddii xiisadda maanta taagan ay dagaal isku bedesho, Soomaaliya sidee ku wajihi kartaa siyaasad ahaan?
Soomaalidu iyadoo intaan ka awood yar, ka aqoon yar, ka qalab yar, ka faham yar, ka wadaniyad yar ayaa rag ilaalinayeen oo qoryo iyo waran iyo masaar iyo geed iyo wax ku ilaalinayeen. Waxaan is leeyahay aniga maanta Soomaaliya way iska celinaynaa, waxaanana waa ilaashanaynaa, waxa naga maqanna waan helaynaa, oo waxaa waye dad iyo dal baa nooga maqane, waan inaan heli doono, inaan helayna dadka ku kalsoon baanahay. Marka ma iska celi kartiin maahane, inaan xaqeennina soo dhacsanayno, gumaysiga dadka lagu hayana iyo dalka naga maqana aan helayno, sidaa dadka qabaanahay. Marka waxaan is leeyahay guul baan kala soo laabanaynaa.
Waxaa jira xildhibaano iyo dowlad goboleedyo taageersan ciidamada dowladda Itoobiya ee horaan mandate ku joogay Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya. Taasi maxay u dhimi kartaa dowladnimada Soomaaliya?
Waa mahadsan tahay. Waxa waaye Etoobiya mandate bay ku joogtaa, mandate bayna ku tegeysaa. Taa waxaan is leeyahay ma jooge mase waa baxe, taa shaki badani kama jiro. Xildhibaanada caqligooda iyo garaadkoodu siiyey inay Etoobiya la joogaanna ma garanayo aniga, wax la garan karaba ma aha. Sabab loo ay sidaas u yiraahdeen ma lama fahmi, dadka Soomaaliya ma fahmi karaan. Waxaasoo kale inay imaan karaan, laakiin xeer baa baarlamaanka ka yaala. Waxaan u malaynayaa waxaan laba haddaanan qaldanayn 184, 185, 186, 87, 88, qodobadaas waxaa ku dhex jira xeerarka qaa'inu waddanka, xadgudubka dalka, xadgudubka diinta, xadgudubka shacabka, isku daray qaa'inu waddan inay ku cad yihiin aan u malaynaya haddaan la bedelin inta aniga ogaalkayga ahayd. Marka kaasaa xisaabinaya, aniga iyo adiga iyo qof xisaabinaysaa ma jirno. Xeerka ayagu ay ku yihiin xildhibaanka ayaa xisaabinaya. Taasi waa taa. Gobollada ama dadka qaarkii soo taageeray, aniga hadda waxaan is leeyahay duruuf daday u geynaysaa waa jirtaa, dad lagu abaabinayo saas dhaha, sidaa yeela, saa u qabtana waa jiraan. Dadka duruufta u geynayso waa dadka already Itoobiyaanku isticmaarka ku haysto oo dhibaatada ku hayo, haddana oo leeyahay dhibaatadan kaa ilaalinayaa sidaa dheh. Marka torture waxaa la yidhaha oo Itoobiyaanka dad shacaba ay ku hayaan.
Iyo malaha maamulada qaarkoodna saasay ku hayaanay ila tahay, saasay ku hayaan saan u malaynayo. Maamul Soomaaliyeed oo Soomaali ah oo dal leh oo xor ah, Etoobiya oo dal iyo dad naga haysata ha nagu darsadeen, u malaymaa qof mas-uula inay ka suuro gasho, laakiin fii ina sabab baa jirta, saasaa ila tahay aniga.
Xildhibaanada qaar waxay ku andacoonayaan in Etoobiya ay ka dhex arkaan danaha dadka ay matalaan. Sababta ay cuskanayaan maxay kula tahay?
Xaqiiqatan kalsooni darra way ila muuqanaya. Marka aniga aragtideyda waa kalsooni darra, dadkooda aanay ku kalsoonayn, naftooda aanay ku kalsoonayn, maxay ahayd inay wax iska celi karaan ku kalsoonayn. Midda kale, markay dadkeena leeyihiin, dadkoodu yaa waayo? Waa xildhibaano dalka iyo dadkay mas-uul ka yihiin. Dadku waa Soomaali, dalku waa Soomaali. Intaas mas-uuliyaddooda waa ka sarreydaa qoys, qabiil, deegaan, mas-uuliyaddooda waa ka sarreysaa. Laakiin inay saas u hadlaani aqoon yari ma keenaysa mase waxaa keenaya kalsooni daro aanay isku kalsooneyn? Dadka waa la dagaalgeli karaa, dadka waa la xoreyn karaa, dadka ciidanka dowladda la geyn karaa, shacabka Soomaaliyeeda u gurman karaa. Marka inay ay dhahaan ha lagu ilaa goormaa lagu haynaya? 30 sano naga shaqaynaysa oo nagu shaqaynaysay, naga kala shaqaynaysay. Marka ma 30 kalaan ku haynaynaa Etoobiya? Maxay ula jeedaan? Aniga taa xildhibaanada maba raba inaan galo. Waxa la yaqaan ma ahan, xeerarkaas baa yaqaana. Ayaga mustawahooda meeshay isgeeyaanayna joogaan. Haddii ay isgeeyaan xildhibaan Soomaali, xildhibaan qaran, xildhibaan ummadeed, dad dal hadday isgeeyaan iyo hadday isgeeyaan xildhibaan Etoobiya, xildhibaan u daneynaya afkiisa iyo adinkiisa iyo codkiisa Etoobiyaan u daneynaya, say iska dhigayaan kuwaas igaa yaqaan. Waxaan jeclaan lahaa waxaan nima dadan iyagu is aqoon anigu ma baran karo. Marka qoladaasu waxay tahay xeerarkaas baa garanaya, baarlamaan baa jira, sharci buu leeyahay, guddiyay leeyihiin, xukuumad baa jirta, sharcigaa lagu shaqeeyaa. Haddii aan sharciga lagu shaqeyna, qofka sidau rabo waa yeeli karaa. Marka qoladaa sharcigaa la shaqaysanayaa, dadweynuhu ma fahmi karaan waxay ka wadaan. Waa mahadsantaha.
Waxaad ahayd siyaasi hore iyo rugcdaa siyaasadeed oo xilal kala duwan soo qabtay, wax badanna u joogay xaaladihii Soomaaliya. Etoobiya maalinkii ay xiisada Soomaaliya kala dhexeysa soo bilaabatay ilaa hadda, siyaasad ahaan dowladda Soomaaliya siday u wajahaysa iyo tillaabooyinka ay qaadaysa maxay kula yihiin?
Sidaan rabay baan ku socotaa, sidaan rabay. Siyaasadda waa looga adkaaday. Xukuumadda Soomaaliya, shacabka Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya waxay go-aamiyeen inaan badooda iyo berigooda iyo dhaqankooda iyo diintooda iyo sharaftooda aanay iibsanaynin. Saas darteed caalamka wejigabaxay kala kulmeen, gobolka wejigabaxay kala kulmeen, shacabka wejigabaxay kala kulmeen. Shacabku maaha shacabka koonfur, waa shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Marka ku daydi waa socon weysay. Marka aniga si rajo Soomaalinimaa ii muuqata, waayo ayagu ma filaynin Soomaaliya xoogaa kor u soo kacda, madaxa soo qaada oo carada ay ku bilowda, see cunaqabataynta looga qaaday, see looga qaaday, say mustaqbalka inay heshiiyaanaaba dhici karta. Marka wixii aan ka shaqaynayno duluna ma halkaasay ku baaba'ayaan. Marka caradii bay kardhaafeen, Soomaaliduna waa iska celisay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysato, qad la fahmi karay hadda haysataa wax kastoo maaragtay qoladan oo kale hadda shalay hadlayso Etoobiyaan rabnaa oo kale oo ku carqaladaynayo, kuwa dilay, kuwa ayagu leeyahay Shabaabka oo kale, dadka aaminsanaa 16-ka sano in ayagu beerayeen. Beerna waxaad ku beertaa kaaga soo baxaya. Marka Shabaabkay beerayeen, dadkay kala dilayeen, waa isku dilayeen, waa isku dulmayeen. Marka in la guulaystaan u haystaa, la arkay, la fahmay, ayagaa isfashiliyey.
Dhowaan dowladda Jabuuti waxay sheegtay inay dekad siinaysa Etoobiya si xiisada loo dejiyo. Taasi maxay ka dhigan tahay?
Etoobiya waa horta nimanka la yidhaha Jabuuti Waa nabadoonka Geeska Africa. Marka laba shay ay ku guuleysanayaan. Mid ahaan in arrintaa barnaamijkaas ay ansixiyaan oo haga suuragal ay ka dhigaan, inay cad yar yidhaahdeen ku shaqaysta meeshaa ku shaqaysta inay yidhaahdaan oo aan ciidan la soco, military iyo saldhig iyo waxaasu jirin. Hadday suuro gasho lagana baaqso qalalaaso iyo dagaal iyo fowda Geeska Africa ka dhacda, waa guul ay gaareen oo diblomaasiyadeed. Laakiin aniga waxaan u haysaa inay kashifayeen, inay caalamka iyo Geeska Africa iyo waxa Etoobiya rabtaa aanay ahayn bad ay maaragtay ku shaqaystaan, wax kala soo degaanoo ku ciilbaxaan inaysan ahayn, Soomaaliya dhulkeeda inay iyo baddeeda qaataan inay rabaan ay caalamka tuseen. Marka waa labaduba waa guul Jabuuti ay diblomaasiyadeedu gaadhay waaye. Labadaasayna mid noqonaysaa. Marka Jabuuti waxaan isleeyahay waa nabadoonka Geeska Africa, waa mas-uulka IGAD hadda ee madaxda ka ah. Inay wax kastoo lagu qabooji kara keenta xaq bay u leedahay. Haddii kale ay kashifto tira wakaa.
Soomaaliya waxay heshiis difaaca la gashay dowladda Turkiga, si lamid ah waxaa xigay midkii Masar. Adigoo kaashanaya rugcadaannimadaada siyaasadeed, labadaasi heshiis saameyn ma isku yeelan karaan?
Maya, saameyn markii hore wax la isuguma darin. Difaaca iyo masaalaxaha iyo dowladaha waxa ka dhexeeyahi waa caam, dowladahay ka dhexeeyaan, shacabkooday ka dhexeeyaan, waa wax la garan karo way. Laakiin hadda waxa calaqaadka Masar iyo midka difaaca Turkiga, calaqaadka Turkiga wax Soomaaliya isugu dartay oo ay dhibaata ka imaanay ma ahan. Turkiga waxau maaragtay heshiis lagula galay badda, soo saaridda khayraadka, tababarka ciidamada badda iyo wixii kaloon u baahano, qalabeyntooda, wax soo saarka mataqaanaa khayraadka. Taas baa maaragtay maxay ahayd lala galay Turkiya. Masaarida masaalaxa fog baa horta saddex arrimood baan ka soo qaadaya. Soomaalida hadhadlaysa, buuqaysa, waxaanay iska hubin sheegaysaa. Arrintaas horta waa su-aalaan u baahnaa. Masar waxa weye taariikh dheer baanu leenahay. Gobonnimo doonkeenii bay nagula jirtay, gobonnimadii Soomaaliya inaan xorowno ayay nagala shaqaynaysay oo haliyeeya uga dhinteen xorriyad doonkeenii. Marka wax hadda bilow iyo waxaas iyo ma aha. Marka xorriyadda ciddaad la dhalisay la ilaalinteedu ku dhibi mayso, oo maaragtay maanta inay nala ilaaliyaani dhib maaha. Labo, qodobka labaad, ilaa xorriyadda la qaatay ilaa burburkii Soomaaliya qalab, tababar ciidan, horumaran waxbarasho, intaasay qaranka Soomaaliya la garab taagnayd. Marka waxaa laga yaabaa saraakiisha Soomaaliya nuucyadeeda kala duwan ee Masar maaragta ka soo qalin jebiyey aad inay u fara badnaayeen. Qalabka aan ka helnana ilaa xorriyaddii ka aan hadda ka rabno wuu ka badan yahay. Taasina waa yani inaanay ahayn wax shalay iyo daraad iyo Etoobiya. Etoobiya markaasna waa jirtay, Masar markaas waa jirtay, Soomaaliyana markaas waa jirtay. Marka saas darteed calaqaad maanta ku bilaabanaya ma ahane, waa soo jirayn. Xagga kale marka laga fiiriyo, annaga Masar nagama rabto bad iyo beri iyo dhul midna nagama rabto. Waxay nagu kaalmaysa maahane, ayadu dhulkeenna iyo baddeenna iyo ma doonayso. Laakiin waa suuragal inay nala difaacdo, balse hadda ma jirto difaac. Ciidamadan laleeyahay Etoobiya bedelayaan iyo dadkan buuqaya waxaas, ciidamo aan Etoobiya bedele noo imaada ma maqlin, ma maqal aniga.
Laakiin waxaan maqlay inay ku yabooheen isbeddelka kala guurka sanadka cusub in ay iyagu ku tabaruceen ciidan inuu ka qayb galo, Afrikaankana arrintaas shaqa ayaga ka dhexaysa ay tahay. Marka dadka la jaawareerinayo, buuqa lagu samaynayo, waxaan jirin loo sheegayo, iyo waa dad wax iska akriya, ma taariikhda hore ma fiiriyaan, waxa hadda socda ma fiiriyaan arrintaa. Marka aniga Masar ma arko meel lagu cadaaweysto, meel haddii Alla kuu roon yahay cusubay naga soo gashay ma jirto. Wixii aan ahaa jirnayn nahay, wixii aan ahaan jirnaana noqonaynaa. Masaalaxooyinka dowladuhuna waa iskaabaan. Marka ina mar walba u baahana ma iyaduna waa noo baahan kartaa. Waxa ugu weyn hadda ka horna waa ka hadla oon u baahannahay dad ma ahan, difaac ma ahan, iska celin iga celiya ma ahan. Annaga tababar iyo qalabeyn ciidan bisaan u baahannahay. Ciddaan ka helaynana waa walaashanaynaa. Waana mahadsanta, adeer.
Dadka qaar waxay ku doodayaan in Masar ay dagaal kula jirto Etoobiya, sidaa darteedna ay maslaxad ka raadinaysa ciidamada ay keenaysa Soomaaliya. Iyadoo taasi laga cararayo, waxay dadka maslaxad u arkeen in dowladda ay la gudbooneed inay xulafo kala raadsato. Taasi adiga maxaad u aragtaa?
Dadku waa kala feker, wixii la rabaa qofku qabi karaa. Aniga hadda fikradaha dadka iyagaa xor u ah. Waxaa isweydiin leh, Etoobiya iyadu ma sharcigay Soomaaliya ku soo gashay mase burcadnimay ku soo gashay? Maxay ku joogtaa hadda? Ma mandate-ka lagu gambado oo ciidan AMISOM ama ATMIS wixii la yidhaaha la yidhaahdee, qaybta yar oo ka joogta miyaa ayada sharci u ah? Horta Etoobiya sharci nagulama joogto. Xoogaa yara urur oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya maahane, kumaanka kun sharci daray nagula joogaan, sharci darayna ka shaqeeyaan. Markii hore yimideenna xasuuq iyo baaba iyo genocide ay Soomaaliya ka sameeyeen. Marka gole la xisaabinayo oo arrintaa loo soo jeesta ma aqaanin. Horta sharci ayagu nagulama joogaan. Marka adiga sharciya dadka saa u hadla yaanay sharci ka hadlin. Sida baarlamaanka ha caddaystaan, hadha mata Etoobiyaan rabnaa, Masar ma rabno. Taasi waa qofka shaksiga rabitaankiisa. Laakiin haddii ay samaynayaan annaga Etoobiya kaalay dhul dhufaysa naga aqodee, Etoobiya la dirir ma lihin. Hadday dirirayaan meesha ay isku hayaan, maamulka ay isku hayaan, sida Niilka oo kale iyo xaggaasay ku dagaalamayaan. Annaga waxay nagula joogaan waa inay nabadgelyada kala guurka wax ka sugaan oo dowladaha sugaya ay galaan. Wixii kaloo difaac dawliyahon u baahanahay, taas waa dowladda iyo amuuraheeda dabcan ku shaqale.
Haddii Masar qorshaha ay Soomaaliya ku imaanaysa ay u adeegsato duulaan ay Etoobiya ku qaado, maxaa ka dhalan kara?
Ugaba duuli mayso. Dhul weyn iyo ciidan badan iyo meelay uga duulaan iyo istaraatiijiyad Masar ayadaa haysata. Marka dhufays yar oo meesha ku yaal oo Soomaaliya ay uga duulayaan maba u socdaan. Annaga waxay noogu socdaan waa inay annagana kaalmeeyaan, annaga inayna taageeraan, waxa aan ka rabno nagu taageeraan, calaqaadka diblomaasiyadna isku taageerno. Ma ahane ayagoo halkan duulimaad ka qaadi maayaanoo Addis Ababa uma socdaan, ka soo duulaan Muqdisho Addis Ababa uma socdaan. Ma fahamkaaba waxaa la rabaa inaan lagu cabarin in Masar halkan ka duuleyso. Dad lahaan arkay inay dhufays ka dhigo, dhufays naga dhiga mayso. Annaga sidaan u degi lahaynay nagala shaqaynaysaa. Markay rabto inay Etoobiya la dagaalamo, xaggeenna soo mari maysee, meesha ay isku hayaanay ku dagaalamayaan. Marka ra'yigaasu waa ra'yi raqiisaba. Marka dadka saa u fekeraya ila tahay.
Dadka qaar waxay qabaan in Masar aysan ahayn dowlad lagu kalsoonaan karo, iyagoo cuskanayo inaysan wax caawina u sameyn dadka reer Falastiin. Taasi iyada bal ka waran.
Horta Falastiin hadda ka horaan ka hadlay, waxaan u malaynaa markana antaa ka hadlay. Arrin caalamiya waaye, maahan waa arrin muslimka dhan qusaysa, waa arrin caalamka qusaysa, waa arrin focus kala saaran waay. Masarna wax kama qaban kartid adna kama, laakiin Ilaahow u gargaar, Ilaahow xaqooda sii.
Intaasun baad dhihi kartaa. Kulligeedna siyaasadeeda dadka ku jira waa sidaa, laakiin waxa laguma kalsoonaan karo oo adigu maxaad u dhiibanaysaad ugu kalsoonaanay? Shirka maa tihiin adinka. Waxaa lagu kalsoonaana waa maxay? Xuduudo shaqaa idinka dhexeeye, waxa laguma kalsoonaan karo. Ayada ruuxeedu waa arrin aan isleeyahay dad mabda'oodu saliim yahay kama soo fulin, sababtoo laba dowladood oo xisaabtamaysa, laba shacab oo walaalo ah, wixii siyaasadana iska kaabaya, wixii duruufahoo jirana iska kaabaya, wixii dhaqaalaa iska kaabaya, ilaa 1950-kii wax soo socday iyo ka hor way. Marka taas waxaan ila tahay inay tahay arrima oon Masar iska hadalhayn dad ku fiicanaa, dad oon saasaan qiyaasaya.
Haatan aan aadna dhanka Galmudug. Mudane xildhibaan, waxaa jirtaa in Galmudug la sugayay in doorasho ay ka dhacdo. Waxaa jirtaa in dowladda Galmudug ay uu hogaamiye madaxweyne Qoorqoor dhowaan ay ansixisay magacaabidda gobol cusub. Dagaallo salka ku haya anooyin qabiil ayaa deegaanadaasi ka taagan iyo xaalado kale. Halkeed is leedahay way saldhigan doontaa xaaladda Galmudug?
Waa mahadsantahay, waa su-aal muhiima, laakiin de waxaa waaye waxyaalaha qaarkood aanan waktigooda iyo macluumaadkooda aan lahaynin. Galmudug doorashada waktigeedii waa la dhaafay ama waa lagu dhow yahay. Ififaala hadda doorasho xilligaana ma muuqato, taa gobollo badan bay la qabtaa. Marka aniga ma ogi doorashada iyo waktigeeda go-aan ma ogi, cid ogna ma arkin, mala sheergarayn oo lama sheergarayn. Marka xaqiiq la yiraahdo, hadda inta aniga aan ogahay waxaa ka jira madaxweynihii maamul goboleedkaas Axmed Kaariye Qoorqoor in oo hadda isagu waxaan aniga aanan fahmi karin ka shaqaynayo, waxaanan u jeedin. Dabcan isagu maamulka isagaa jooga waa u jeedaa, laakiin hadda ma aqaan shaqa xumo ahaana ma ogiye. Adiga meesha aad mas-uulka ka tahay shaqadaada cidna kulama dagaalami kartid, oo adigu dagaal shaqadaadi dagaal kuma samayn kartid saad u fashilanto. Cidna kuma raali gelin kartid inaad fashilanto. Marka arrimo isdabajooga oo asbuucyada lasoo dhaaftay, asbuucan iyo aan maqlay ayaan dhoweed, sida dadka Soomaaliyeed ogyihiin, adduunka ogyahay, adigu ogtahay, hub sharci daraa sifo kaleer ahna aan ilaa hadda la wada ogeyn baa hub sharci daraa kusoo galay gacanta shacabkau galay, dad baa ku dhintay, meeluu ka yimid xaqiiqdeeda lama hayo. Meeshiibuu inta tegey wax ka dhaceen oo dadku ku dhintay oo sharci daradu ka dhacday ayuu dad yiri waa ku ammaanan tihiin hubka inaad dhacdiin, inaad qaadatiin. Marka waxa waaye waxa wax sharci daradu soo gashay waa maamulkiisii, waxa hubka lagu qabtay waa maamulkiisii, dadku waxay ku dhinteen ama ciidamo ha ahaadeen ama shacab ha ahaadeene waa maamulkiisii. Marka sidii isagoo challenge ama cid kale ku xumeynaya ayuu maaragtay maamulku isagoo mas-uulka ka ahay u hadlay. Marka arrintaas waxaan u arkayay dhaawac siyaasiya oo madaxweynuhu isu geysanayaan u arkayay. Waxa ku hoos laaban oo isaga ula jeedataa isagaa og, laakiin waa maamulkiisii. Haddana waa tegey, waxaan waaye asbuucan hadda waxuu ku dhawaaqay dhowr maalmood ka hor ayuu gobol ka magacaabay. Gobolkaas Caabud waa maaragta caasimadda u tahay. Laba arrimood marka waxaan is leeyahay, madaxweynuhu markii hore ou yaraay Galmudug masaaxadeeda ama dhulkeeda ama deegaankeeda ama degmooyinkeeda ama kilomitirkeeda ma aanu baran. Markii dambe bara lahaana Koonfurta iyo dagaaladii halkaasoo mashquul ku ahaa. Markii oo madaxweynaha noqdana fursad uma helin ou ku maro dhulkaas uu ku barto, maaragtay, uu soo maarag soo wacayo. In gobol la magacaabaana waxay leedahay waxyaala laga ambaqaado. Horta waa inuu guddi jiraa, guddi qaymeyn jiraa, lagu qaymeeyaa baaxadda dhulka, tirakoobta dadka, haddii Alla kuu roon yahay, dadka ku nool, populationka ku nool, dakhliga dowladdaas ka soo gelaya, inta degmo oo qaadi karo, maaragtay, goboladu gobolkaasu qaadi karo. Sida xaqiiqda markaan ku iraahdo, gobolka lama anoon cidna ula jeedin, madaxweynaha ku xumeyn, qabiil ku xumeyneyn, deegaan ku xumeyneyn, ila dadku waxay rabaana iska fasirayaane. Gobolka la magacaabay waa 40 kilomitro square ah. Waa deegaan anigoo aan wax ku leeyahay oo weliba maaragtay inaan maaragtay dadka dega yani 40-ka kilomitr oo squareka ah 15 iyo ka badan aniga yani ka reer ahaan aan dego, aan wax ka dego. Marka laakiin lama qaato, sharci darro lama qaato, lamana yeelo, lagumana farxo. Marka saas darteed guddi doorasho, guddi qiimeyn gobolla ma jiraan, tirakoob dad ma jirto, kilomitir baaxadeed ma jiro. Hadda warqadan aad arkaysid oo halkan ku qoran, markaan kuleeyahay madaxweynuhu taariikhda horay uma uusan uma akrin, waxaa Galmudug ku yaala degmooyin xorriyaddii ka hor magac la garanayo, degmooyin loo garanayo sida Xarardheere iyo Ceelbuur iyo Ceeldheer iyo Hobyo, iyo waxay noqon karaan gobollo degmooyinkoodii wata, dadkoodii wata, deegaankoodii wata. Marka ma fahmin sababta madaxweynuhu ugu dhiiraday in 40 kilomitro deegaankaas yaroo maaragtay ah oo weliba ay mamnuuc ka tahay meelaha xuduudda ah in gobol laga dhigo. Sababto cadow hadduu tuulo kaa qabsado ama uu degmo kaa qabsado, inuu gobol kaa qabsaday waa ka xajmi yartahay. Marka xuduudaha badanaa waxaa ku teedsan inta badan waa degmooyin, ma ahan gobollo. Marka aniga waxaan tala ahaan ku dhihi lahay, ka noqo, isdeji, shaqadu waa shaqadaadii, ha u ekaysiinin wax aad adigu qiiq isku qarinaysood wax ka ogeed. Hadday hubka tahay inaad wax ka ogeed camalaad u fasarifee. Haddii gobolka waxaa waaye inaad adiga culays lagu shaqadaada culays laguma saari karo, saaxiibnimo lagaagama ansixi karo. Haddii Alla kuu roon yahay inaad wax ku cayaartana lagaama samayn karo. Marka mararka qaarkood anigu mararka qaarkood waxaan ba idhaahdaaba waxaa waaye waad ku kalsoomi lahayd ama waad ku khaldami lahayd ama saaxiibada bilaashaad kula dagaalamaysay. Marka inaan ku khaldami lahay baan hadda arkaa. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, ka noqo, isdeji, meesha haddaad adigu doorashada qabo gal. Adiga ruuxaada wax aanad samayn karin haddaad madax ka noqotid ood adigu samaysa, dhibay kugu noqona, culays bay kugu noqoneen. Dadkuna waa kuu jeedaan, gobolladii waa kuu jeedaan, degmooyinku waa kuu jeedaan, dhaqaalihii waa kuu jeedaan. Marka waxaan dhihi lahaa dib isugu laabo.
Madaxweynaha miyuusan xaq u lahayn inuu gobol magacaabo haddii shuruudihii uu buuxiyey gobolkaasi, sidoo kale xilka qaadis uu sameeyo oo uu si guud u maamulo deegaanada uu gacanta ku hayo?
Maya, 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 maya. Madaxweyne wax iskama magacaabi karo. Guddi qiimeyn baa jirta, kilomitr baa jira, background baa jira, dhaqaala income baa jira. Dowladd waxay ku dhisan tahay waa income iyo dhaqaalaha iyo populationka iyo dadka iyo xaggee la joogaa waaye. Marka madaxweyne wax iskama magacaabi karo. Haddii asagu uu ka fakeri waayo, baarlamaanka waxaan dhihi lahaa oo Galmudug, arrintaa ha ku qaldaminina, kansala. Aniga haddii laga dhigo waa kuu sheegay, Caabud waa 40-keena kilomitr haddii laga dhigo, aniga waxbaan kuleeyahay, laakiin wax la qaada isaguna xataa waktigii oo wax ku magacaabi lahay waa dhacay. Ma haysto mandate oo hadda wax ku magacaabo. Marka waxay la tahay madaxweynuhu inuu ka laabto, isdejiyo, shaqada isagu leeyahay ousa iyadii ruuxeeda isku xumeyn, isagu isku xumeyn. Xarardheere waxaa ka dhacaya, waxaan leeyahay wasiirka daaqiliga inaad Caabudwaaq madaxweyne, inaad Caabudwaaq gobol ka dhigtid, Cadaadana qalaalaase ka meesha la yiraha, sorry, Xaradheerana qalaalaase ka samaysid, waa loo jeedaa. Marka isdeji adiga ruuxaadu, madaxweynaha qalad ha gelinin. Waana waa mahadsantaade.
Ugu dambeyn, maxay tahay fariintaada u dambeysa?
Aniga fariin diri mayo. Hala midooba, Amxaara hala iska celiyo, Etoobiya hala iska celiyo. Fariin kale uma baahna. Dalku nagu filan, khayraadku nagu filan, waana haysanaa. Waxa aan raadinayno waa haysanaa. Ciidankii baan haysanaa, xooggii baan haysanaa, dhulkii baan haysanaa, baddii baan haysanaa, khayraadkii, beerihii, badihii iyo macdintii baan haysanaa. Doqonnimo annaga nagu jirta keliyaha shaqadu u socolaada. Soomaalidu ha midowdo, dhallinyaradu ha diido waxyaalaha dhacaya inay lagu dul sameeyo, ama gobol ha joogo, ama degme ha joogo, ama gole ha joogo. Waxa lagu dul samaynayo ha ka dhiidhiyaan, ha midoobaan, dalkana ha u diyaar garoobaan inay cadowga ka ceshadaan. Aniga intaasaa leeyahay. Fariin kale oon diri karaa maba jirto. Ma jecli fariin dad waxa dhan og inaan u diro, laakiin waxaa le wax xunna iska qabta, waxa wanaagsanna ku dhiiranaada. Fariintu waa intaas.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, waraysigii aan la yeelanaynay Xildhibaan Cabdulaahi Raage Xuseen, rugacdaa siyaasadeed, sidoo kalena qeyb ka ahaa dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Intaan ku kulmi doono barnaamij midkan oo kale ah, nabaday.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.